Diyaaradaha Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saaka duqeeyay laba xarun oo ay Xisbullah ku lahayd Lubnaan, xilli ay qorsheynayeen inay gantaalo ku garaacaan Israa'iil, sida uu sheegay militariga Israa'iil, iyadoo uu dagaal ka socdo xuduudda ay wadaagaan. Xisbullah ayaa sheegtay in mid ka mid ah dagaalyahanadeeda lagu dilay halkaas. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sanadkii 2006dii soo bandhigay horumarkiisa ciidan, xilli uu socdo dagaal 5 toddobaad socday oo ay kula jireen Israa'iil. Kooxda ayaa la aas-aasay intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Lubnaan ee 1975kii ilaa 1990kii, waxayna noqdeen ciidan aad u hubaysan oo awood weyn ku leh dowladda Lubnaan. Dowlado uu Maraykanku ka mid yahay ayaa waxay u arkaan urur argagixiso. Hubkeeda ayay kaysatay dhammaadkii dagaalkii sokeeye si ay ugala dagaalantay ciidamada Israa'iil ee qabsaday koonfurta Shiicada. Sannado dagaala kadib, Israa'iil waxa ay ka baxday halkaas sanadkii 2000. Xisbullah waxa ay ku faantaa gantaalada saxda oo ay sheegtay inay ku garaaci karto dhammaan qaybaha Israa'iil. Sanadkii 2011kii, hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay in kooxdu ay leedahay 100,000 oo dagaalyahano ah. Iiraan ayaa waxa ay siisaa Xisbullah hub iyo lacag. Maraykanku waxa uu ku qiyaasay in Iiraan ay u qoondaysay boqolaal milyan oo dollar sannad kasta, weliba sannadihii u dambeeyey. Xisbullah waxa ay xiriir qoto dheer la leedahay kooxo kale oo ay Iiraan taageerto ee ku nool gobolka, oo ay ku jiraan kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islaamiyiinta jihaaddoonka ah. Markii uu dhacay weerarkii ee Xamaas ku qaaday Israa'iil dhowr toddobaad ka hor, Xisbullah waxa ay sheegtay inay xiriir toosa la leedahay hoggaanka iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ururka Xisbullah ayaa Ciraaq ku tababaray kooxa ay taageerto Iiraan, waxaana ay qayb ka qaateen dagaalada. Sacuudiga ayaa sheegay in Xisbullah ay sidoo kale ka dagaalameen garabka taageerada Xuutiyiinta ee Yeman ee xulafada la Iiraan. Xisbullah waa ay beenisay arrintaas. Doorka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxaa saldhig u ah hubkeeda iyo taageerada Shiicada ee badan oo ay sheegeen in kooxdaasi ay Lubnaan ka difaacayso Israa'iil. Dhinacyada Lubnaan ee kasoo horjeeda Xisbullah ayaa sheegay in kooxdu ay wiiqday dowladnimada, waxayna ku eedeeyeen inay keligeed Lubnaan u horseedayso colaad. Kooxdan ayaa wasiiro ku leh xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaano baarlamaanka ku jira.